Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska gebi ahaanba la-day dagaalkii u dhexeeyey Canfarta. Haddaba waxaa jira waxweeye guulo uu sheegtay deegaanka Soomaalida oo la yidhi ciidanka Liyu Booliska ayaa weerar ku ekeeyey deegaamo badan oo gobolka City ee waxweye Canfartu ay joogtay oo haysatay in muddo ah. Haddaba guulahaas wax ku oolka ee la sheegay ama waxaweye ciidanku ay sheegteen ama deegaanka Soomaalida laga sheegahayo, weliba dhaantooyinkii waxyaabaha laysla kacahayo inayna waxba ka jirin ayaa la caddaynayaa. Ciidanka deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba ee waxaweye ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen haatan, waxaweye firarkoodii iyo firxadkoodiina ay Shiniile ilaa waxaweeye deegaamo badan oo waxaweye Oromada xataa qaybkood ay firxadkoodii u galeen haatan, qaybkoodna aan lahaynin cirib iyo jaan halka ay dhalaan, halka ay dhigeen, qayb kalena nolosha lagu qaqabta ayaaba la sheegaya. Waa yacni dhibaatooyinka iyo waxaweye uurkutaallada ugu waaweyn. Waxaa jira dagaalku siduu u bilowday dhallinyaro badan oo aan la sheegin geeridooda, balse waxa weeye cirib iyo jaan meel ay dhigeen aan la haynin, oo qaarkood duurka ayay ku jiraan oo firxadkooda ilaa iyo haatan ay ku maqan yihiin, ayagoo oo waxweeye biyo iyo baad midna aan afkaa saarin. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la yaab kale. Waxaa kale oo jira saaxiibayaal, saraakiisha ciidanka ee haysata iyo weliba waxweye xukuumadda haatan amarkooda iyo maskaxdooda qaabka u shaqaynaya ayaa la yaab leh. Waa sababta waxaan u leeyahay ayaa waxa ay tahay Canfarta waxa weeye markii la riixo ama waxa weeye laga yara taagroonaado ee dib waxa weeye ay u laabtaan iyo dhulkoodii ay ku laabtaan ama waxaweye deegaamo badan oo ay haystaan ay ku laabtaan, ee dagaalka la kala laabto, ee qayb walba dhaawaceedii iyo waxaweye firxadkeedii ay aruursanayso, waa maxay sababta inta dadkaasi ay soo diyaargaroobahayaan loo sughayo? Waa maxay? Yacni waxaa jira muddooyin badan oo waxaweye dagaalku uuna soconin. Intaasoo dhan dadka ay waxweye ka meel wax ka yaallaan, dadka isa soo aruursanaya, dadka waxa weeye intaasoo dhan diyaargarowga iyo waxa weeye tolla ayaydu ay u socotay ee dumarkoodu iyo hubkoodu iyo waxa weeye intaasoo dhan gurmudkoodu uu socdo ee hiiladooda iyo waxa weeye intaasoo dhan yacni la sugahayo, horta waa Canfarta. Yacni dadka mar walba weerarka iyo dagaalka soo qaadayana waa iyaga. Dadka mar walba guulaysanahaya ee guusha iyo libinta sheegahaya waa iyaga. Dadka mar walba waxa weye maxaabiist Soomaaliya soo bandhigahaya ee social media lasoo dhigaya badana waa iyaga. Maxaa loo soo bandhigi laayahay maxaabiistii laga qabsaday Canfarta? Maxaa loo soo bandhigi laayahay? Waxaa la sheegay ilaa 40 qof oo ciidanka ee Canfarta ka mid ah in haatan nolosha lagu hayo, laakiin ay waxba kama jiraan tahay. Haddii ay wax ka jiraan, maxaa loo soo duubi waayey? Maxaa shacabka loogu niyadejin waayey oo xaqiiqda dhabtaa loo taabsiin waayey in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay guulaysteen, guulo waaweynna ay taabteen? Waxay sheeganayaan in dhul badan, xerooyin badan, deegaamooyin badan ay xoreeyeen oo laga qaaday Canfarta. Haddaba dadka shacabka ay halkaa ku dhaqan ee gobolka City sidoo kale waxaa la sheegaya inay iyaguna gurmad iyo taakulayn wixii ay awoodeen ay shacabka la garab taagan yihiin, laakiin ciidanka Liyu Booliska iyo maamulku taasi ayna ogolayn. Yacni qaab la iskaga soo horjeedo ayaa la garanayn. Dadka shacabka ayaa laga shaki qabaa inay yihiin jaajuus oo dadka wax qallibahaya ee ka tirsan dadka ayaga ahe cadowga. Taasu fikrad kale oo la qabo miyaa? Iyaga ayaaba loo baahan yahay cududooda iyo ciidankooda iyo waxweeye maalkooda iyo waxweye hubkooda, iyaga ayaa loo baahan yahay. Waa maxay iskaashi la'aanta? Iyo waxweye xataa waxaa la sheegayaa odayaashii ee waxweye gobolka City ee Ciise inayna arrintan ka hadlinba oo ayna isku hawlinba oo waxweye kulayl iyo qabow midna ayna ku hayninba. Xukuumadda sidoo kale ee xubnaha ka soo jeeda deegaankaas ayna yacni ayaguba kulayl iyo qabow midna ku haynin, oo waxweye barafka iyo waxweye kuruska iyo waxweye beerka ay soo walba saa ugu qureecanayaan, yacni min waxbana aana ka gelin waaya. Haddaba dad yo badan oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda waxay leeyihin dagaalkaasi innaga inama quseeyo oo waxuuna inoo qusaynin deegaan ahaan. Dadka halka kasoo jeeda dad la xoreeyo oo ma qalmaan, yacni dad nasaba oo wax weeye Soomaali asala ma aha. Dadkaasi waxay ku milmeen ummadahaas kale iyo qowmiyadahaas kale ayay la mid noqdeen oo wax weeye aan la kala mari karin, waana dad isku wada mid ah. Iyaga ayaa waxa weeye ehel iyo tol iyo qaraabo wada ah oo dad la kala sooci karo ama la kala mari karo may aha. Dadkaas Canfarta waxay sheeganayaan dhulkan inay ku ilmo dhaleen, dhulkan in intaasoo sano iyo waxa weye intaas oo waxa weye ay degan yihiin. Xaqiiqdii waana arrin dhab ah oo waxa arrintaa kalifaysa ayaa waxa ay tahay waxa isku milmeen dadkan Ciisaha iyo Canfarta iyo Oromada iyo waxan oo dhan waa isku wada midba. Waa dad waxa weye isdhalay Oo ilma adeera oo ilma aabbaa oo wax weeye aan waxba waxa weye dhulka xataa aan kala lahayn. Dadkii Canfarta iyo Oromada ahaa ee ku dhashay gobolka galbeedka Siti ku dhashay, dhulkaas waa dhulkoodii, way ku dhasheen, berri way sheeganayaan, way ku dagaalamayaan. Yacni sanawaad soo socda, wax weye qarniyaha soo socda oo dhan dhulkaasi way ku dagaalami doonaan oo way sheegani doonaan, wayna ku dhasheen. Haddaba sidee looga suulin karaa? Sharcigee ayaa loo isticmaali karaa? Arrinta la yaab kale ee waxa weeye qof kasta ka yaabisay ayaa waxa ay tahay, waa sababma ama waa maxay sababtu yacni ciidanka deegaanka Soomaalidu ay u sugahayaan ee waxa weeye Canfartu inta ay soo diyaargaroobayso, inta ay soo diyaarinayso, inta waxa weeye ay dagaalka iyo waxa weeye soo qaadayaan? Maxaa loo sugayaa? Waa sababma? Adiga laftarkaa waad isweydiinaysaa. Yacni ma kala daadsanaan iyo dhibaatooyin iyo waxa weeye ee dhaawacyo ciidanka intiisii badnayd ee ciidanka Liyu Booliska ayaan ku wadaaya intiisii badnayd oo la laayay miyaa sababaysa? Ma waxaa sababaysa ciidanka deegaanka Soomaalida oo la kala firdhiyey oo wax weeye farxadka la sheegayay Laashiniil iyo dhulka badana Oromaa qayb u galeen ayaa arrintaas ayaa xaqiiqa oo dhab oo wax ka jiraan? Ma waxaa kale oo jira saraakiisha ciidanka ayaa baqdin iyo cabsi ku jirtaa oo baqaya? Ma waxaa jira ma amar waxa weeye ee deegaanka Soomaalida ka imaaday oo waxa weye ciidanka deegaanka Soomaalidu la yidhi halkaa ku ekaada miyaa? Ma waxa weeye haddii Alla kuusama ogolyahay, maadaama dhul la sheegay in la qabtay, maadaama inta markii la qabtay, ma waxaa la yidhi yaan la gudbin xuduudda oo waxa weeye dhulka yaan loo gudbin miyaa? Waxaaba la rabay ciidanka deegaanka Soomaalidu in ay gudbaan oo dhulal badan ay qabsadaan oo wax weye weliba qariirada la calaamadeeyo oo dhulal badan oo wax weeye Oromada iyo wax weeye Canfartu ay leedahay la calaamadsado oo deegaanka Soomaalida uu sheegto. Taas ayaa gobonimo ahayd. Markaas ayaa la dhihi karaa Itoobiya waynu ka raayna, qowmiyadaha Itoobiya ayaynu waxyeelayn karnaa, markaas ayaa la odhan karaa. Laakiin marka dhulka Soomaalida qayb walba ay qolo sheeganayso oo qayb Canfar sheeganayso, qayb Oroma sheeganayso, ee wax weye saraakiisha ciidanka ay meesha ku hayaan shaqool waxa weye meesha loogu hayo oo weerarka lagu dulkeenayo, kadibna lagu leynayo dhalinyaro Soomaaliyeed, kadibna faniinkooda, yacni waad dareemi kartaa ciidan iska degan meel oo waxa weeye aan yacni dhowroofsanayn oo saraakiishiisi waxa weye dhalinyarada aan yacni waxa weye waxay u baahan yihiin mar walba abaabul iyo foojignaan baa loo baahan yahay. Yacni weerarkan kugu soo foolle mar kasta abaabul iyo foojignaan iyo diyaargarow saa'id ayaa mar kasta loo baahan yahay. Haddii ayna jirin, waxaa dhici karta dhalinyaradu inay isdhigtaan ama isdaadiyaan, kadibna halkaas looga faa'iideysto, yacni weerarkaas isaga ayaa lagu soo qaado, lagu dhammeeya, markaa lagu gumaado. Haddaba dhacdooyinka noocaasa ee ciidanka Liyu Booliska kaga guuleystay, weliba guulaha beenta la sheegayo, ayaa waxa ay tahay mid waxa weye dhabarjibin shacabka ku ah iyo niyadjab weyn ee shacabka ku ah. Dadka la sheegayo ee maxaabiista Canfarta ah ee la sheegay in lasoo qabqabtay ama la keenay ama la hayo, maxaa loo soo bandhigi lahayay? Waa su-aal adiga aan ku weydiina, waay loo soo bandhigi lahayay? Shaqool waxa weye meesha loogu hayo oo weerarka lagu dulkeenayo, kadibna lagu leynayo dhalinyaro Soomaaliyeed, kadibna faniinkooda, yacni waad dareemi kartaa ciidan iska degan meel oo waxa weeye aan yacni dhowroofsanayn oo saraakiishiisi waxa weye dhalinyarada aan yacni waxa weye waxay u baahan yihiin mar walba abaabul iyo foojignaan.